Waay, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadiyi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci wa aqsaamuhu halaahatun. Alkalaamu kalaamkii, huwa kalaam, allafdu ay ilmalfuudu waa kii lagu dhawaaqay, lafdigii almurakabu ee laysu geeyey ama laysa saaray, lafdigii almufiidu wax faa'iideynayay, bilwadci ahaansho uu af carabi yahayna wax ku faa'iideynayay. Wa aqsaamuhu ay wa ajzaa'uhu, kalaamka qaybihiisu, halaahatun waa saddex: ismun weeye, wa ficlun ficil weeye, wa xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo jaa'a yimid limacnan si uu macno kuu tusiyana u yimid. Fal-ismu ismigii yucrafu waa la aqoonsadaa, huwa ismigaasaa la aqoonsanayaa, bilkhafdi hoosdhig baa lagu aqoonsan, watanwiini tanwiin baa lagu aqoonsan, wa dukhuuli alalifi wallaami alif iyo laam gelitaanka ay galaan ayaa lagu aqoonsan ismiga, wa xuruufi alkhafdi xuruuftii wax hoos dhigaysay ayaa lagu aqoonsan. Wahiyo xuruuftaasi min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa rubba weeye, walbaa'u weeye, walkaafu kaafti weeye, wallaamu laamti weeye, wa xuruufu lqasami xuruuftii dhaarta weeye. Wa iyo xuruufta qasamku alwaawu wowdi weeye, iyo walbaa'u ba'di weeye, iyo wataa'u ta'di weeye. Waalficilu ficilkii yucrafu waa la aqoonsadaa, huwa ficil baa la aqoonsanayaa, biqad ay bidukhuuli qad, qad gelitaanka ay gashaa lagu aqoonsan, iyo wa siini siin gelitaanka ay gashaa lagu aqoonsan, wa sawfa sawfi gelitaanka ay gashaa lagu aqoonsan, wa taa'i ta'niifi ta'dii ta'niifka iyo dhadigaynta gelitaanka ay gashaa lagu aqoonsan, ta'dii assaakinati ee reebanayd, ay asaalatan asal ahaan reebanayd. Waalxarfu xarafkii maa shay weeye, shaygaasoo laa yasluxu aanu u qalmaynin macahu isaga la jidhkiisa daliilul ismi ay daalul ismi, ismiga wixii ku tusinayey ee calaamadda iyo sumadda u ahaa, walaa daliilulficli ficilka wixii ku tusinaya calaamadda iyo sumadda u ahaa aan aqbalaynin ee aanu u qalmaynin inuu qaato. Waxaynu shalay muqadimada iyo hordhaca aynu ku tilmaannay kitaabkan Matnul Ajruumiya inuu ka warramayo amba uu ku saabsan yahay afar masalo. Masalada koowaad waxaynu ku tilmaannay alkalaamu wamaa yatacallaqu bih, kalaamka iyo kalaamka wixii la xidhiidhay mabaaxitha. Arrinkii labaad iyo masaladii labaadna waxaynu ku magacawnay alicraabu wamaa yatacallaqu bihi min mabaaxitha. Waxaynoogu xigay alafcaalu icraaban aw binaa'an. Masaladii u dambeysay waxay ahayd alasmaa'u rafcan wa nasban wa khafdan. Wuxuu sheekhu inoogu bilaabay masaa-isha afarta ah. Masaladii u horreysay waxaa la yidhaahdaa cilmiga naxwuhu wuxuu ka kooban yahay saddex daruuro, saddex arrimood oo lagama maarmaan u ah oo tiir dhaxaad u ah. Daruurada koowaad waxaa la yidhaahdaa waa tamyiizu alasmaa'i waalafcaali waalxuruufi bacdiha can bacdi. Waa in asmaada iyo afcaasha iyo xuruufta barhkoodba barhka kale laga sooco. Waa addaruuratu aluulaa. Daruuraduna waa shayga lagama maarmaanka u ah inuu qofkaasi la yimaado uu sameeyo. Daruurada ugu horreysee lambar wanka ka ah ardaygu inuu asmaa iyo afcaal iyo xuruuf uu kala saaro.
Waa addaruuratu aluulaa, waa daruurada iyo qodobka lagama maarmaanka u ah ardayga cilmiga dhiganaya. Marka aynu eegno masaladan koowaad, alkalaamu wamaa yatacallaqu bih, alkalaamu wamaa yatacallaqu bihi, mas'alada waxaa soo hoosgelaya oo ku guda jira oo mabaaxis u noqonaya alkalaamu wamaa yatacallaqu bihi. Waxaa soo hoosgelaya kow, masalada waxaa mabaaxithoo soo hoosgelaya tacriifuhu, kalaamka in la qeexo. Laba, dikru ajzaa'ihi, kalaamku ajzaada uu ka kooban yahayna in la sheego, bimacnaa aqsaamtiisa. Saddex, dikru calaamaati ajzaa'i alkalaam. Masalada koobaad saddexdaa qodob baa hoos yaalla. Waxaynu sheekha ka doonaynaa insha allahu tacaala kow inuu inoo tacriifiyo kalaamka. Kalaamka maxaa loo yaqaanaa cinda annuxaat? Waa kow. Waxaa kaloo inuu imaamka ka rabnaa raxmatullaahi tacaala calayh dikru ajzaa'ihi. Kalaamka waa la qaybiyaa, ajzaa buu ka kooban yahay. Ajzaada kalaamku uu ka kooban yahayna in ajzaada qaybahooda la sheego, dikru ajzaa'i alkalaam, kalaamka ajzaadiisa in la sheego. Waxaa kaloo inuu imaamka ka doonaynaa raxmatullaahi tacaala calayh dikru calaamaati ajzaa'i alkalaam, kalaamku qaybaha uu u qaybsamo mid kastaoo ka mida ajsaada calaamaadka iyo baadisoocda lagu garanayo. Saddexdaa arrimood ayaa mabaaxis iyo gudagal u noqonaya masaladii koowaadee alkalaamu wamaa yatacallaqu bih. Maxaa soo hoosgelaya? Kow, in kalaamka la tacriifiyo. Maxaa kaloo soo hoosgelaya? In ajsaada iyo qaybaha kalaamka loo qaybinayo la sheego. Saddex, maxaa soo gelaya? Dikru calaamaati ajzaa'i alkalaam, kalaamka qaybahan loo qaybiyey qayb kasta oo ka mida in la sheego. Waaye kalaamkiibuu imaamku inoogu bilaabay tacriif. Waxay culimmada nuxaaddu u yaqaanaan kalaam wixii afar qodob laga helo. Kow waa inuu lafdi yahay, laba waa inuu yahay murakab, saddex waa inuu yahay mufiid, afar waa inuu yahay bilwadci. Afartaa qeyd ee kalaamka quyuudda looga dhigay, lafdi waxaa looga jeedaa waa alsawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya alatii tabda'u min alalifi wa tantahi bilyaa. Waa cod afka ka soo baxayoo la maqlayo lafdigu. Codkaasina wuxuu koobsanayaa xuruuftii higaadda, xuruuftaasoo alif ka bilaabmaysa oo ku dhammaanaysa ya, kaasaa loo yaqaanaa allafdu. Allafduna waa masder, masderkana waxaa looga jeedaa ismu mafcuul. Macnuhu wuxuu noqonayaa allafdu ay ilmalfuudu, waa kii lagu dhawaaqay, waa shay lagu dhawaaqayo afka ka soo baxayo oo la maqlayo oo macno samaynayo. Lafdi markaynu nidhaahno waxa inaga baxayo oo aan kalaam noqonaynin wax kasta oo aan lagu dhawaaqin, haddii ay farfiiq noqoto, haddii ay qoraal noqoto, haddii ay nusabka iyo waxyaalaha la taagay calaamaadka iyo amaaradaha loogu talagalay ah iyo ishaaraadka dee waddooyinka, waxaasoo dhani kalaam ma ah, waayo lafdi lagu dhawaaqay baanu ahayn. Qeydka labaadi waa inuu yahay murakab. Murakabna waxaa laga wadaa waa maa tarakaba min kelimatayni fa akthar, waa wixii la isaga keeno laba kelmadood iyo wixii ka badan. Kelmad baan soo qaadaya, kelmad kaleaan u geynayaa, murakab baan odhanaya. Waa dammu kelimatin, kelmad waa inaan u geeyo oo aan ku daro ilaa kelimatin ukhraa, kelmad kale, si aan tarkiibka macno uga faa'iidaysto. Waayo kelimaadka maxaa sameeya? Xuruuf baa samaysa. Xuruufta marka la isku dardaro kelmad baa ka dhalata. Kelimaadka marka la isu geegeeyana maxaa ka dhasha? Kalaam baa ka dhasha. Marka xarf zaa'id xaraf muxuu u qalmayaa? Kelmad baa ka dhalanaysa. Kelmad markaan kelmad u geeyo amba kelimaadaan isku darana kalaam baa ka dhalanaya. Marka waa inuu murakab yahay. Qodobka saddexaad iyo qeydka saddexaadi waa inuu yahay mufiid. Mufiidkana waxaa laga wadaa waa min afaadaa laga keenay, waa Maa afaada faa'idatan taamatan yaxsunu sukuutu lmutakalimi calayh bixaysu laa yantadiru minka shay-an aakhara. Mufiid waxaa laga wadaa qofkan aad la hadlayso, hadalkan aad u sheegayso, waa inuu ku qancayo, waa inay qanaacadaasina ka dhalato, waa inaanu adiga wax kale kaa sugin. Haa, hadal kasta oo laguu sheego oo aad wax soo gocoto muxuu noqonayaa? Mufiid ma ah. Haddaan ku idhaahdo haddii aynu saaka bilowno kitaabka matniga ajruumiga ah oo aan aamuso, hadalkaasi mufiid ma noqonaya? Waa maya. Hadduu Cali yimaado darsiga, in jaa'a Caliyun, haye, maxaa dhacaya? Halkaasaynu ku daynay. Marka waa inuu mufiid yahay. Waxaynu ka wadnaa qofkanaad la hadlaysaay waa inuu hadalkaaga ku qancayo oo aanu wax dambe kaa sugayn. Waaye mufiid baa kaana lo odhanaya. Bilwadci waa qeydka afraad. Bilwadci maxaa laga wadaa? An takuuna alalfaadu almustacmalatu fi lkalaami alalfaad alcarabiya. Alfaadan iyo erayadan la isticmaalayo ee kalaam ahaan loo isticmaalaya, alfaadii iyo erayadii luqa alcarabiya waa inay tahay, waa in la isticmaalo. Waayo cilmiga naxwo muxuu ku tacalluqaa? Ma kalaamka acaajimta mise kalaam alcarabi buu ku tacalluqaya? May, waa alkalaam alcarabi. Maadaama alkalaam alcarabi uu ku tacalluqa, alfaadda la isticmaalaya waa inay noqoto alfaaddii carabi ay macaani u dejisay si ay kuu tusiyaan. Waaye aynu tusaalayna haddaba. Waxaynu nidhi alcilmu naaficun, alcilmu naaficun, alcilmu naaficun waa kalaam. Markaan idhaahdo waa kalaam, muxuu kalaam ku noqday? Afartii qeyd baan ka eegaya. Horta kow, alcilmu naaficun waa lafdi, waayo waa sawd aan ku dhawaaqay oo xuruuftii carabiga keensanaya. Kow. Laba, muxuu noqday? Waa murakab. Muxuu ka koobayaa iminka? Min kelimatayn. Waa damu kelimatin alcilmu ilaa kelimatin ukhraa waa naafic. Labadaa markaan isu geeyana maxaa ka soo baxay? Murakab. Murakab markii uu noqdayna maxaa kusii xiga? Waa mufiid. Oo maxaa faa'iidaysta halkan? Ana alcilma naaficun, cilmigu inuu leeyahay waxtar. Alcilmu naaficun, mufiidna uu noqonaya. Welibana qeydkii afraadna waa bilwadci alcilmu naaficun. Ereyadaasi waa maxay? Waa ereyadii luqa alcarabiya. Af Soomaalina ma aha alcilmu naaficun, af kalena ma ahe, waa luqa alcarabiya. Halkaa maxay nooga soo baxay? Kalaamku cinda nuxaat waa wixii afartaa qeyd laga helo. Wuxuu sheekhu isticmaalay alkalaam, alif iyo laam buu geliyey. Aliftiyo laamta muxuu gelinayaa? Waa alkalaam almachuud cinda anuxaat, waa kalaamka iyo kalaamka la yaqaano ee macruufka ka ah culimmada naxwaha. Waayo culamaau luga kalaamka waxbay u yaqaanaan, culamaau lusuul kalaamka waxbay u yaqaanaan. Markaa cilmi kastaaba marka la joogo macaani buu keensanayaa iyo ereybixin gooniya buu leeyahay. Marka alkalaamu asha ku jirtaa maxay noqonaysaa? Cahdiya. Waa kalaamkii culimmada naxwaha isla yaqaaneenoo waa kalaamka afartaa qodob laga helo. Intaa waynu fahnay ayaan filaya. Masaladaa koowaad waxaynu uga gudbaynaa dikru ajzaa'ihi. Muxuu sheekhu yidhi? Wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisa. Ajzaa'uhu, aqsaamta waxaa laga wadaa ajzaa. Wa aqsaamuhu ay wa ajzaa'uhu, kalaamka qaybaha uu ka kooban yahayna halaaatun, waa saddex. Saddex baa loo qaybinaya. Kalaamku inuu saddexdaa u qaybsamayana caqliguna waa ku tusinayaa, tatabuca iyo istiqraagana waa lagu ogaaday luqa alcarabiya. Useebo caqligu kuu tusinaya kelimaadku inay saddex u qaybsamayaan. Waxaa la yidhaahdaa ismigu waa cibaaratun can iddaat, waa shay ka warramaya daato ismigan iyo magacan iska leh. Ficilkuna waa cibaaratun can ilxadath, waa shay ku dareensiinaya xadath iyo dhacdo la sameeyey. Xarafkuna waa maxay? Waa waasitatun bayna alxadathi waaddaat, waa waasito iyo wax u dhaxeeya xadadka iyo dhacdada, iyo xadadka iyo dhacdada iyo daatadii oo ismigu uu sheegayo. Saddexdaa kaba badanaysa. Markaa inuu wuxuu daato yahay iyo inuu wuxuu macno yahay oo xadadkii ah iyo labadaa wixii isku xidhayay. Qismada caqliga markaa maxay sheegaysaa? Inay saddexdaa u qaybsamayaan: wuxuu inuu daato yahay iyo inuu macno yahay iyo sidoo kale inuu yahay wixii labadaa isu keenayay. Qismada caqliyada marka la eegana saddexdaasaa ka soo baxaya kalaamka.
Marka wa aqsaamuhu ay ajzaa'uhu, kalaamka qaybihiisuna muxuu noqonayaa? Halaaatun, waa saddex. Aqsaamuhu damiirka ku jira xagguu u noqon? Kalaamku u noqonaya. Qaacidada naxwu maxay tahay? Addamiiru yarjicu ilaa aqrabi almadkuur. Damiirku wuxuu u laabtaa wixii la soo sheegay hadba ka ugu dhow ayuu u laabtaa. Maxaa laga soo hadlayey? Kalaamka tacriifkiisa. Marka kalaamkaa dib ugu celi. Marka wa aqsaamuhu ay wa ajzaa'uhu, kalaamka qaybihiisuna halaaatun, waa saddex. Ismun weeyi, wa ficlun weeyi, wa xarfun weeyi. Xarafkaasoo jaa'a yimid, huwa xarafkaasi limacnan, si uu macno kuu tuso. U fiirsa halkaa. Halkaa maxaynu haynaa? Ajzaadu inay saddex yihiin, soo maaha? Ismun sidaasuu ku daayay, waxba muu raacin. Ficlun waxba muu raacin. Laakiin xarfun muxuu raaciyey? Jaa'a limacna. Sirta ku jirtaa maxay noqonaysaa? Ismi kastaaba yadullu calaa macna, ficil kastaana yadullu calaa macna. Laakiin marka la joogo xarafka laba loo qaybiya. Waxaa la yidhahdaa xuruufu almacaani iyo xuruufu almabaani. Xuruufu almacaani maxaa laga wadaa? Waa xuruufta macaanida ee macnaha tilmaamaysa, iyo xuruufu almabaani. Xuruufta labadaasaa loo qaybinaya, xuruufu almacaani iyo xuruufu almabaani. Xuruufu almabaani maxaa laga wadaa? Waa xuruufta la isaga geeyo kelmadda marka la samaynayo. Kelmaddaas amba ismi ha noqoto, amba ficil ha noqoto, amba xaraf ha noqotee, kelmad marka la samaynayo maxay kelmaddu ka kooban tahay? Xuruuf bay ka kooban tahay. Iminka Axmedu muxuu noqonayaa? Axmedu waa kelmad, soo maaha? Kelmaddaasi maxay ka sii tahay? Ismi. Axmedu waa hamza, xaa, miim iyo daal. Xuruuftaa kelmaddu ay ka samaysanto maxaa loo yaqaanaa? Xuruuful mabaani. Waa xuruufta kelmadda laga dhiso. Ficilka iminka haddaan idhaahda qaama, qaama waa ficil, muxuu ka kooban yahay? Xuruufulmabaani buu ka kooban yahay. Waa qaafka, alifka iyo miimka. Waxaa kaloo loo yaqaanaa de waa xuruuftii higaadda. Xuruuftii higaadda ee 28-kii xarafe higaadda loo yaqaana xuruufulmabaani. Xuruufulmacaanina waa xuruufta marka ay galaan asmaada amba ay galaan afcaasha keyrkood ay raacaan macna faa'iideynaya. Xuruufulmacaaniga kuwa markaa la isticmaalayaa ee la odhanaya waa qeyb ka mida kalaamka, ma xuruufulmabaaniga mise waa xuruufulmacaaniga? Ilaan xuruuftii waa labadaa u qaybsamaya. Kuwa aynu kalaamka qeybtiis qeyb ka mida aynu ku darayno waa xuruufta loo yaqaano xuruufulmacaani ee xuruufulmabaani ma ah. Sidaasuu ugu baahday inuu labada inuu ugu xarfun jaa limacnaa uu yidhaahdo. Waayo, xuruufulmacaani luqa alcarabiya marka la eego waa 80 xaraf, waa 80 xarfan. Xuruufulmacaaniga luqa alcarabiya dhammaan waa 80 xarfan, waa 80 xaraf. 80-kaa xarafee loo yaqaano xuruufulmacaani waa inay noqdaan 80-kaasi oo maxay? Dee qeyb ka mida kelimaadka iyo kalaamka qaybinta loo qaybinayo. Marka xarfun jaaa limacnaa si inooga saaro xuruufulmabaani oo aan qaybaha ku jirin, una soo geliyo xuruufulmacaani oo qaybaha kalaamka ku jira, ayuu u baahday xarfun jaaa limacnaa. Halkan waxaynu haynaa ana ajzaaa alkalaami kam? Ajzaa alkalaami kam? Halaath: ismun wa ficlun wa xarfun. Waaye, xarfun qeyd baa raacsan isaga, xarfun jaaa limacnan. Intaa wuxuu sheekhu inoogu dambaysiinayaa dikru calaamaati ajzaa'i alkalaam. Kalaamkii uu tacriifiyey, ajzaadiisa uu sheegay, mid kasta oo ka mid ah calaamaadkiisa inuu sheego. Waaye, wuxuu ku bilaabay sheekhu ismigii. Muxuu yidhi? Falismu, ismigii, yucrafu waa la aqoonsadaa ismiga. Maxaa lagu aqoonsanayaa? Bilkhafdi waltanwiini wa dukhuuli alalifi wallaam wa xuruufi alkhafdi. Imse calaamadood wey halkaas? Imse calaamadood? Afar calaamadood buu u sheegay sheekhu ismiga. Calaamadda koowaadi waa alkhafd, calaamadda labaadi altanwiin, calaamadda saddexaadi dukhuul alif wallaam, calaamadda afraadi wa xuruufi alkhafdi. Afartaa calaamadood wey. Afartaa calaamadood marka la eego, khafda maxaa laga wadaa?
Khafduhu waa alkasratu wamaa naaba canha, waa kasrada iyo kasrada booskeeda waxa dega ayaa khafdo asalka la yidhaahda. Laakiin kitaabka qofku markuu bilow ku yahay, khafdada waxaa loogu macnaynayaa hoos dhig oo kasradii ah. Laakiin asalka khafdo maxaa la yidhahdaa? Waa alkasratu wamaa naaba canha, kasrada iyo kasrada booskeeda waxa dega, labada oo la isu geeya baa loo yaqaanaa magaca khafdaha sameeya. Laakiin bilow markuu qofku yahay, calaamaadkana loo dhigayo khafdaha, kasra igu magacow. Maxaa markaa lagu gartaa? Shay kasta oo hoos dhigan maxaynu ku magacaabaynaa inuu yahay ismi, inagoon ka shakiyin. Waayo, shayga labaad amba calaamadda labaad waa maxay? Waa altanwiin. Tanwiintuna waa maxay? Waa nuunun saakinatun, nuunun zaa'idatun saakinatun talxaqu aakhira alismi khatan wa tufaariquhu nutqan wa tufaariquhu khatan. Waa nuun reeban oo marka lagu dhawaaqayo nudqi ahaan nuun loogu dhawaaqayo, laakiin khatan aan nuuntaa la qoraynine laba dame iyo laba fatxe iyo laba kasre calaamad looga dhigay amba astaan gooniya looga dhigay. Shay kasta oo munawan ah oo tanwiin wata maxaynu ku magacaabaynaa? Maxaynu ku magacaabaynaa ism. Kama shakeen, waa calaamad u gooniya oo baadisooc u ah ismiga, mid kale ma yaqaan. Waayo, calaamadda saddexaad maxay noqonaysaa? Calaamadda saddexaad maxay noqonaysaa? Wa dukhuuli alalifi wallaam. Alif iyo laami inay gasho. Maxay? Inay ismiga gasho. Alif iyo laam mid kastoo ay gashona maxaynu ku magacaabaynaa? Ismi ayaynu ku magacaabayna. Waayo, calaamadda u dambaysa maxay noqonaysaa? Wa xuruufi lkhafdi. Xuruuf lkhafda, xuruuf lkhafda waa 21 xaraf. 21-kaa xaraf, 11 xaraf uu ka sheegayaa sheekh, oo xuruufulqasamkana wuu ku daraya. 11-kaa xaraf, xarafka ba'da laba jeer buu soo celinaya, oo marna xagga horuu ku sheegayaa, marna wa xuruufilqasami ayuu ku darayaa ba'da, waayo ba'du qasamna way noqotaa, dhaarna way faa'iidaysaa. Xaraf kasta oo ka mid a xuruufta khafdaha amba xuruufuljarka, kelmadda ay galaan maxaynu ku magacaabaynaa? Ismi. Hana ka shakiin. Waaye, soo qabo haddaba tusaale. Haddii aynu idhaahno waynu tusaalaynaynaa calaamaadka ismigu uu leeyahay si aynu u garanno, bisinka soo qabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, imise magac baa ku jira? Bismi illaahi, bismi, ismi lafteeda waa magac. Ismi waa maxay? Waa ismi. Ismi maxay magac ku noqotay? Xuruuf alkhafdi baa ku jirto. Bismi ba'du maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Xarfuljar bay noqonaysaa, waa xuruuf alkhafdi. Kasrada miimka saarana maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Khafduhuna maanu calaamad ahayn. Halkaa maxaa ku kulmay markaa? Laba calaamadood. Allaahi ma isma mise ma aha? Waa ismi. Muxuu ku noqday ismi? Alif iyo laam baa ku jirta kow. Maxaa kaloo ku jira? Kasrana way ku jirtaa. La soco. Halkaana maxaa ku kulmay? Laba calaamadood. Alraxmaani iyo alraxiim. Alraxmaani waa ismi, maxaynu ku garannay? Al baa ku jirta kow. Maxaa kaloo ku jira? Kasrana way ku jirta. Waaye, alraxiimi maxaa ku jira? Waa ismi. Imse calaamadood? Laba. Al way ku jirtaa. Maxaa kaloo ku jira? Kasrana way ku jirtaa. Waaye, calaamaadkan hadda marka la eego mowdica iyo meesha ay ka gelayaan ismiga, laba calaamadood xagga horey ka galaan, laba calaamadoodna ismiga maxay ka galaan? Xagga dambe. Tanwiinta, altanwiin iyo altanwiin iyo alkhafd oo kasradii ah, labadaas maxay gelayaan? Aakhirka ismiga. Labadaa xagga hore ha ka raadin. Markaad gobolka wax ka raadinayso maxaad ku qortaa? Waay, oka xagga dambead ka raadinaysaa, xagga hore ha ka raadin. Labada calaamadood ee horena maxay noqonayaan? Xuruuf alkhafdi, ay dukhuulu xuruuf alkhafdi iyo alalif wallaam, labadaasna xalkay gelayaan? Awalkay gelayaan. Waayo, qul acuudu birabbi nnaas, suuradda qul acuudu birabbi nnaas aynu asmaada ku jirta ka soo saarno. Aayadda koowaad, qul acuudu birabbi nnaas. Birabbi, rabbi waa ismi, muxuu ku noqday? Maxaa ku jira? Ba. Birabbi, ba'daas waa maxay? Waa xarfu jarin. Rabbi waa ismi, muxuu ismi ku noqday? Ba baa ku jirta.
Welibana rabbi waa maxay? Waa maksuur, khaftaa ku jirta, soo maa? Annaasi waa ismi, maxaynu ku garanaynaa? Alif iyo laam iyo kasra. Qul acuudu birabbi nnaas. Haye, maliki nnaas, maliki waa ismi, maxaynu ku garanaynaa? Kasraa ku jirta. Maliki sooma kasrisna? Annaasi waa ismi, maxaynu ku garanaynaa? Alalifu wallaam iyo dee kasradii. Maliki nnaas, ilaahi nnaasi, ilaahi waa ismi, maxaynu ku garanaynaa? Kasraa ku jirta, sooma? Annaasi waa ismi, maxaynu ku garanaynaa? Kasraa ku jirta. Mise quluucbaribanaas waynu akrin jirna, soo maa? Waaye xuruufta kuma asmaa kumayna raadin jirinne, si kaleynu ugu cibaadaysan jirna. Iminkana lafdi ahaan waynu ku cibaadaysanayna, macnahaan waynu ku cibaadaysanayna. Waaye maliki nnaas, ilaahi nnaas, ilaahi nnaas, halkaa maxaa ku jira markaa? Laba ism. Min shari alwaswaasi alkhannaas. Min shari, shari waa ismi, maxaynu ku garanaynaa? Min baa ku xigta, min baana ku jirin. Wa dukhuuli xuruufi alkhafdi maan ahayn. Min shari, shari waa ismi, min baa ku jirta, welibana calaamad kale way kusii jirtaa, kasrada. Wakaa min shari alwaswaasi waa ismi, maxaa lagu garanaya? Alif iyo laam baa ku jirta. Maxaa kaloo ku jira? Kasra bay ku jirta. Min shari alwaswaasi alkhannaasi ka waran? Waa ismi, maxaad ku garanaysaa? Alalif walaam iyo kasrada. Min shari alwaswaasi alkhannaas. Alladii waa ismi, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Alladii waa ismi, maxaan ku garanaya? Alif iyo laam, soo maa? Yuwaswisu ka waran? Waad aamusteen dee, waa ficil iyado, ha ku qaldamin. Alladii yuwaswisu fii suduuri, suduuri waa ismi, maxaan ku garanayaa? Fii baa ku jirta. Maxaa kaloo ku jira? Kasrana way ku jirtaa. Fii suduuri annaasi waa ismi, maxaan ku garanayaa? Alif iyo laam iyo kasrada. Min aljinnati wannaasi, min aljinnati wannaas. Aljinnati waa ismi, maxaa ku jira? Min. Maxaa kaloo ku jira? Alalifu wallaam. Dee kasradani way ku jirtaa. Halka maxaa ku kulmay markaa? Waa lowd, soo maa? Waa saddex, waa min iyo alalif wallaam iyo kasradii. Haye, min aljinnati wannaasi. Wowgu talow ma isma? May dee may, ha ka shaki maya dhe, ilen calaamaad kuma jiraan. Wowgu muu tanwiinsan yahay? Alif iyo laam baa ku jirta, waa keligii. Waay, waka halkaa maxaynu fahnay markaa? Kalaamka saddexdii aynu qaybinay, ismigu waa kii koowaad, soo maaha? Ismigu imse calaamadood buu leeyahay? Afar calaamadood. Haye, ka soco, ficilkana eeg. Wuxuu sheekhu uhi: walficlu yucrafu biqad wasiini wa sawfa wa taa'i ta'niif asaakina. Walficlu, ficilkii, yucrafu waa la aqoonsadaa. Waxaa lagu aqoonsadaa biqad, qad gelitaankeeda lagu aqoonsadaa, wasiini, siin gelitaankeeda lagu aqoonsadaa, wa sawfa, sawfa gelitaankeeda lagu aqoonsadaa, wa taa'i ta'niifi, ta'dii ta'niifka iyo dhadigayntu gelitaanka ay gashaa lagu aqoonsadaa, ta'dii asaakinati ee reebanayd. Ficilkii sheekhu muxuu sheegay mise calaamadood? Afar calaamadood. Haddaba la soco. Waalficlu yucrafu, alficlu alif iyo laam baa ku jirta. Alficlu haddii aliftiiyo laamta jinsiye laga dhigo, saddexdii ficilba way soo gelayaan, maadi, mudaaric iyo amarkiiba way soo gelayaan. Laakiin ashan ku jirta isagu sheekhu wuxuu isticmaalayaa alficlu maadaama calaamaadka ka dambeeya marka la qiimeeyo ee uu afartee uu sheekhu sheegay, wuxuu halkaa ku sheegayaa un laba ficil calaamaadka ay leeyihiin. Afcaasha misay ahaayeen? Imise afcaashu ahaayeen? Saddex, soo maaha? Saddexdii afcaasha loo qaybinayey ee laba ka mida calaamaadkoodiiba halkan isagu sheekhu sheegay. Waa labadee ficil? Ficil maadi iyo ficil mudaaric. Wuu ka tegey Ibnu Ajruum raxmatullaahi tacaala calayh calaamadda ficilka amarka wuu ka tegey, waayo maadaama kitaabku bilow yahay. Calaamadda amarka wuxuu uga tegey baa la yidhi lianna calaamata alamri murakabatun min shay-ayni laa yastagni axaduhuma can alaakhar. Calaamadda amarku waa murakaba, waa laba shay oo la isu geeyey oo wada socdaa ficilka amar calaamad u ah. Kuwani halkaa ay calaamad midhmidh ay ka yihiin, isaga waa laba calaamadood oo wada socda ayaa calaamad u ah. Maadaama murakaba calaamadiisu ay tahay, Dib buu isaga u dhigo, muu sheegin. Waaye haddaba labada ficil inoo soo qaado, waa ficilka maadiga iyo ficilka mudaarica. Meeshana maxay noo yaalla? Afar calaamadood: waa qad iyo siin iyo sawfa iyo taa taaniitha saakin. Afarta calaamad, labada ficil maadi iyo mudaaric, afartan calaamadood ee sheekhu u sheegay ficilka. Qad maxay noqonaysaa? Waa la wada leeyahay, waa xabaal timir taalade. Maxay noqonaysaa? Ficilka maadiguna gacantuu gelinayaa, ficilka mudaaricuna isaguna gacantuu gelinaya. Waaye labadooda way wadaagayaan. Siinta iyo sawfana waxay gaar ku yihiin ficilka mudaarica. Taa u taaniith assaakinana waxay gaar ku tahay ficilka maadiga. Halkaa maxaa ka soo baxay? Hal calaamad oo la wada leeyahay iyo laba calaamadood oo mudaaricu u gaar leeyahay iyo hal calaamadoo ficilka maadigu uu la gaar yahay. Waayo haddaba aynu tusaalayno. Qad maxaynu nidhi? Ficil maadina way gashaa, ficil mudaaricna way gelaysaa. Maxaynu odhanaynaa? Waaya, qad waa mushtarakun baynahumaa. Qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Qad samica allaahu, samica waa ficil laa shaka, waayo ficilka xadath iyo dhacdo waa inuu ku tusinayo, dhacdadaasina wakti waa inay raacayso. Waaye samica waxay welibana noqonaysaa waa ficil mudaaric, waa ficil maadiya. Samica waa ficilu maadiya wey. Qadi markaa maxay gashay? Ficil maadiya. Qad yaclamu allaahu almucawiqiina. Qad yaclamu allaahu, yaclamu waa ficil, welibana waa ficil mudaaric. Maxaa ka horeysa? Qad baa ka horeysa. Markaynu eegno qad samica allaahu inay qadaasi samica oo ficil maadiya ay gashay, iyo qad yaclamu allaahu qadaasi inay ficil mudaaric gashay, maxay nooga soo baxay? Inay qadu tahay maxay? Mushtarak inay tahay, labadooda inay ka dhaxayso. Waad ila fahantay soo maha? Inay qadu noqonayso maxay? Mushtarakun bayna almaadi waalmudaaric, labada way gelaysa. Halkaa waxaa kaloo kuu imanaya siin iyo sawfa. Labadaa xaraafna maxay noqonayaan? Ficil mudaaric bay u gaar noqonayaan, ficil mudaaric bay u khaas noqonayaan. Waa siin iyo sawfa. Siinta iyo sawfa ficil horta ficilun baa ka dambeeya. Halkaa ila fahna, siin iyo sawfa maxaa ka dambeynaya? Horta waa ficil, welibana ficilka ka dambeynaya muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Mudaaric oo keliya, maadi ma noqon karayo. Laakiin qad kolley ficilun baa ka dambaynaya, laakiin ficil ka dambaynaya muxuu noqon karaya? Maadina wuu noqon karaya, mudaaricna wuu noqon karaya. Laakiin siin iyo sawfa haddii aad aragto, kolley ficil baa ka dambeeya, waa kow. Ficilka ka dambeynayana kolley muxuu noqonayaa? Mudaaric buu noqonayaa. Maadi ha ku habayaamin, amarna de meeshaba ha soo dhiga. Waayo siintu maxay noqonaysaa? Sayaquulu sufahaau, sayaquulu assufahaau, sayaquulu maxay noqonaysaa? Horta siintaa waxa ku jira waa ficil, welibana ficilkaasi gaar ahaan muxuu sii noqonayaa? Mudaaric. Sayaquulu, bal hadda siinta ka goo, maxay noqon? Maxaa ka soo baxaya? Yaquulu. Yaquulu maanay mudaaric ahayn, waayo de axruf lmudaarica ku jira de yaquulu. Sayaquulu sufahaau waa fara badan yihin, qur-aanka aad buu ugu badan yahi. Waayo sawfa, kalaa sawfa taclamuuna, kalaa sawfa taclamuuna. Taclamuuna waa ficil soo maha? Ficilkaasi kolley muxuu noqonayaa? Mudaaric. Waayo sawfada maxay gaar ku tahay? Ficilka mudaaric. Marka halkaa labadaa kale faham. Qad kolley ficil baa ka dambaynaya, laakiin ficilkaasi muxuu yaallaa? Inuu maadi noqdo iyo inuu mudaaric noqdo. Laakiin sawfa iyo siin kolley ficil baa ka dambaynaya, ficilkaasi maxaa gaara? Laakiin inuu noqdo muxuu noqonayaa? Mudaaric waa inuu noqdo, maadi ma noqon karayo. Amarna meesha ma yaallo, waayo labadan maxay gaar u ahaayeen? Ficilka mudaaric bay gaar u ahaayeen, waa siin iyo sawfa. Waxaa ku imanaysa taa taaniith asaakina. Taa taaniith asaakina waa ta'dii ku tusinaysa ficilka in loo tiirinayo dhadig. Waa ta'da ku tusinaysa calaa ta'niithi maa usnida ilayhi alficlu, ficilkan cidda loo tiirinayo inuu dhadig iyo ta'niith yahay, waa ta'da ku tusinaysa.
Ta'dani waxay ku dareensiinaysaa un ficilkan cidda samaynaysa inuu yahay, inuu ta'niid yahay, dhadig yahay. Marka ta'niidku muxuu ku dhacayaa? Ficilkan waxa loo tiirinayo, waxaa loo tiirinayaa dhadiga, waayo ficilka marna labaa loo tiiriya, marna maxaa loo tiiriya? Dhadig. Marka waa ta'da ku tusinaysa ficilkan cidda loo tiiriyay inuu yahay, inuu mu'anath yahay oo dhadig yahay. Ta'daasaa loo yaqaanaa taa ta'niith asaakina. Dee iyaduna asaakinana waa asal ahaan way reebanta, laakiin waxaa dhici karaya inay dhacdo taa ta'niith asaakina in laga dambaysiiyo shay saakina, dabeetana dee iltiqaau saakinayn loo kasriyo. Iminka qaalat ilacraabu aamana, qaalat ilacraabu asalku muxuu ahaa? Qaalat, soo maa? Maxaa keenay in la kasriyo? Alacraab alif iyo laam baa ku jirta. Alifta laamta, alifta hore maxay noqonaysaa? Waa saakina, ila waa hamsatu wasli, soo maa? Aliftaa saakinada ah markaa ta hore haddii la sukuuniyo ta'da ah, iltiqaau saakinayn baa dhacay. Ida ijtamaca xarfaani saakinaani, ay hadday laba xarafoo saakina kulmaan, de waa in saakinka laga cararo, marka waa in kasra loo cararaya. Qaalat ilacraab, laakiin asaalatan waa maxay? Waa saakina. Qaalataa ataynaa taa'iciin. Waaye haddii aan idhaahdo markaa qaalat, ta'daasi waxay raacdaa maxay noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Kow, horta waa inuu ficil noqdo, soo maaha? Sida tanwiinta iyo khafdada iyo kuwaasise waxay raacayaan soo ismi ma aha. Taa oo taaniif waxay raacdaa muxuu noqonaya marka koowaad? Waa inuu horta ficil noqdo, ila waa calaamad soocayse. Markuu ficil noqdana ficilka ayuu kasii noqonaya u abtiri. Hadda waa inuu maadi noqdo. Mudaaric ma noqon karaya? Waa maya. Waa intaa. Waayo, halkaa muxuu inoogu sheegay sheekhu? Ajzaadii kalaamka qaybtii labaad oo ficilka ah, calaamaadka lagu garanayo. Calaamaadkaasina waa imisa? Waa imisa calaamaadkaas? Afar. Ka koowaad muxuu noqonayaa? Qad. Ka labaadna? Ka saddexaadna? Sawfa. Ka afraadna? Taa taaniith asaakina. Afartan calaamadood imise ficil baa wadaagaya? Laba ficil, ficil maadi iyo ficil mudaaric. Amaa ficilka amar isaga halkan laguma sheegin, Ibn Ajruumuu sheegin. Afartaa calaamadood ee ficilka loo sheegay marka loo qaybiyo labadaa ficil, maxay ugu soo hagaagaysaa? Qad yaa wada leh? Mushtarakun baynahumaa. Marka haddaad qad aragto, la soco, haddaad qad aragto horta ficil bay ku jirtaa, waa kow. Ficilka ay ku jirtaa muxuu noqon karayaa? Maadi. Maxaa kaluu noqon karayaa? Mudaaricuu noqon karaya. Adaa kala garanaya marka. Haye, siin iyo sawfa yaa iska leh ficilka? Ee mudaarica iska leh. Horta siin iyo sawfa waxay ku jiraan waa inuu ficil noqdo, waa kow. Gaar ahaan waa inuu sii noqdo ficil mudaaric, mid kale ma noqon karayo. Calaamadda afraad maxay noqonaysaa? Taa taaniif asaakina. Waa ta'da ku tusinaysa ficilkan cidda loo tiri inuu yahay dhadig inuu yahay. Asal ahaan way reeban tahay, laakiin waa la xarakayn karayaa iltiqaau saakinayn hadduu yimaado meesha. Waaya, ajzaada kii u dambeeye waa alxarf. Alxarf, xarafkii isagu muxuu noqonayaa? Waaye, alxarfu maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficil. U fiirsa halkaa, muxuu sheekhu uhi? Walxarfu, xarafkii aan ku soo dara qaybaha kalaamka loo qaybinayo, xarfu jaaa limacnaa aan kugu soo sheegay, xarafkaasi hee maa shay weeyi xarafka, shaygaasoo laa yasluxu aanu u qalmaynin macahu shaygaa la jirkiisa. Maxaan u qalmaynin? Daliilulismi, ismiga wixii sumadda iyo calaamadda u ahaa, waa afartii uu soo sheegay sheekh. Walaa daliilulficili, ficilku calaamadii iyo baadisoocdii uu lahaana aan u qalmaynin. Imise calaamadood buu ficilkan u soo sheegay? Afar. Afartii aan ficilka u sheegay ee calaamadood iyo afartii aan ismiga u sheegay, wadartu imisay noqon? Sideed. Sideeddaa calaamadood wixii aad ka weyda maxaad ku magacaabaysaa? Xaraf ku magacaabo. Warka oo kooban maxaa la odhanayaa? Calaamatu lxarfi cadamu lcalaamati, xarafka calaamadiisu waa calaamad la'aan. Waa warkii oo kooban. Muxuu noqonayaa? Calaamatulxarfi, xarafka calaamadda iyo baadisoocda iyo sumadda lagu garanayaaba waa inaanu calaamadba lahayn. Culima, halkaa u fiirsada. Xarafka calaamadiisu waa maxay? Waa calaamad la'aan. Haddaba say u dhici karaysaa calaamad la'aani shay jira inay calaamad u noqoto? Shay mawjuuda oo jira oo dee xarafkii ah, shay calaamad la'aana oo cadam ah, cadam sideebuu shay mawjuuda calaamad ugu noqon karaya? Maxaa lagu odhanayaa? Cadamkiibaa laba ah.
Marka mar cadamku wuxuu noqdaa cadamun mutlaqun, cadam sii daysan. Marna wuxuu noqdaa cadamku cadamun muqayadun, cadam iyo wax la-aansho dabran. Iminka tusaale ahaan haddii la yidhaahdo hebel dakhar uu wejiga ka dakran yahay baa calaamad u ah, calaamadaasi goormay calaamad u noqonaysaa isaga? Ee kaa isaga dakhar baa calaamad u ah. Mid kalena waxaa calaamad u ah bidaar. Raggu bidaarta way necab yihiin, wamaa adraaka. Waay, bidaar baa calaamad u ah. Ka saddexaadna labadaa calaamadood ee labadaa nin lagu kala sheegay midna ma sito. Haddaba kan bilaa calaamadda ah maxaa isaga calaamad u noqotay? Calaamad la-aan, soo maa? Waayo calaamadii dakharkana waa laga waayey, calaamadii bidaartana waa laga waayey. Labada calaamadood marka laga waayo isaga maxaa calaamad u ah? Calaamad la-aante. Marka ninkan saddexaad labadaa nin marka loo eego isaga maxaa calaamadu noqotee? Calaamad la-aan ba calaamadu noqotay de. Ismiga iyo ficilka iyo xarafkuna waa saas oo kale. Ficilkii calaamad gooniya baa loo sheegay, ismigiina maxaa loo sheegay? Calaamad gooniya. Haye, calaamadda goonida ah ee loo sheegay labadaa, xarafkii muxuu noqonayaa isagu? Muxuu xarafkii noqonayaa? Calaamad la-aan baa isaga calaamada. Waxaa la yidhaahdaa saddex xaraf oo ka mida xuruufta higaadu saddexdan qaybood ee kalaamkay shabahaan. Hadda la soco xarafka waaya kaa ku dhawaaqa jiima higaada ku noqda, kaas muxuu noqonayaa? Xa. Kana muxuu noqonayaa? Kana muxuu noqonayaa? Xa. Maxaa ba idinkaga dhigtay soo maa? Waaya, kan maxaan jiimka ka dhiga haddaba ka koonaha? Waaya, kan dhibic baan u sameeyey. Kaa muxuu jiim ku noqday? Kaasi muxuu jiim ku noqday? Dhibic buu jiim ku noqday, soo maa? Baadi soocdiisu maxay noqotay? Dhibicdaa. Haye, kanna dushaan midh ka saaray, kan ku dhawaaqda muxuu noqday kani? Kha buu noqday, soo maa? Waaya, markaan jiimka calaamad u sameeyey, khadana aan calaamad u sameeyey, xadu maxay xa ku noqotay? Maxay xadu xa ku noqotay dee? Calaamad la-aan. Haddaba calaamad la-aanta xadu ma calaamad la-aan sii daysanba mise waa calaamad la-aan dabran? Maanay dabranayn. Maxay ku dabran tahay? Dee jiimkaa ka horeeya ee calaamadda hoosta ku wata iyo kha'da ka dambaysa calaamadda dusha ku wadata, labadii calaamadood ee jiimka iyo kha'du ay lahayd marka laga waayo xadu maxay noqotay? Dee xa bay noqotay, soo ma? Haddaba jiimka waxaad ka soo qaadaysaa inuu yahay al-ismu, kha'dana waxaad ka soo qaadaysaa inuu yahay maxay? Alficlu. Waayo ismigu mise calaamadood buu lahaa? Afar calaamadood. Ficilkuna muxuu leeyahay? Afar calaamadood, soo ma? Waayo xarafkana waxaad ka soo qaadaysaa maxay? Xa. Kana waa xade, isagii waa xabade. Waay, waa alxarf. Alxarf, xarafkaasi muxuu xaraf ku noqday? Calaamadii ismiga iyo calaamadii ficilka inuu waayebo ayuu ku noqday, dee ayuu xaraf ku noqday. Taa waad ila fahamtay, soo maa? Marka warka marka lagu soo ururiya calaamatu lxarfi waa cadamu lcalaamati, laakiin calaamad la-aan sideeba shay mawjuuda oo jira ay calaamad ugu noqonaysa? Maxaad leedahay? Cadamkaa laba ah, cadamun mutlaqun iyo cadamun muqayad. Cadamku hadduu mutlaq yahay oo aanu dabranayn, dee calaamad ma noqdo. Alcadamu almutlaq laa yakunu calaamatan calaa shayin mawjuudin, dee shay mawjuudoo jira dee calaamad uma noqon karaya. Laakiin cadamku hadduu yahay muqayad binisbati ilaa shayin, wuxuu noqonayaa dee calaamad buu noqonaya caadi kaas. Waad ila fahantay maan filaya. Halkaa maxaynu haynaa? Alkalaamu wamaa yatacallaqu bihi. Imise qodob baa ku jiray? Imise qodob baa ku jiray? Maxaynu ka doonaynaa sheekha inuu inoo tacriifiyo kalaamka. Kow, inuu inoo sheego dikru ajzaa'ihi, kalaamka qaybihiisa inuu inoo sheego, iyo dikru calaamaati ajzaa'i alkalaam, kalaamka qaybaha loo qaybinayo calaamaadka ay leeyihiin inuu sheego sheekh. Intii ma ka haynaa? Intii baynu ka haynaa. Waaye, la soco. Halkaa intaynaan dhaafin, halkaa intaynaan dhaafin, si fiican u eg hadda.
Ismiga iyo ficilka iyo xarafka mid kasta oo ka mid ah afar mas'alaa ku hoos jira. Ismiga iyo ficilka iyo xarafka mid kasta oo ka mid a maxaa ku hoos jira? Afar masalo. Afar markaan ku dhufto saddex, imisay noqonaysaa? Imisa? 12. 12-kaa masalaa ku hoos jira. Inaad halkaa si fiican u fahataa waa muhiim. Afartaa mas'alo ee ku hoos jira saddexda qaybood ee kalaamka loo qaybinayo mid ka miduu sheekhu inoo sheegay raxmatullaahi tacaala caleyh. Kow, altacriif. Masalada ugu horreysa ee ku jirtaa waa altacriif. Masalada labaad ee ku jirtaa waa alaqsaam. Masalada saddexaad ee ku jirtaay waa alcalaamaat. Masalada afraad ee ku jirtaana waa alxukmu. Afartaa mas'alo ayaa mid kasta oo ka mida ku hoos jirta. Afartaa in si fiican loo fahmaana waa daruuri. Kow, muxuu noqonayaa altacriif? In la tacriifiyo ismiga, in la tacriifiyo ficilka, in la tacriifiyo xarafka, mid kasta tacriifkiisa in la hayo. Kow. Laba, alaqsaam, in mid kasta la sheega qaybaha loo qaybinayo. Ismiga waa la qaybiyaa, ficilkana waa la qaybiyaa, xarafkana waa la qaybiyaa. Alcalaamaat, mid kasta oo ka mid a calaamaadka in loo sheego, iyo alxukmu, ismi iyo ficil iyo xaraf xukunkooda in la sheego. La soco haddaba, afartaa qaybood teebuu sheekhu inaga kaafiyey oo inoo tilmaamay? Ma aqsaamta mise calaamaadka mise tacriifka mise xukumka? Alcalaamaat. Calaamaadkaa sheekha inoo sheegay oo calaamaadka lagu ku sheegay. Falismu yucrafu, waa calaamaadkii buu tirinaya. Waalficlu yucrafu, calaamaadkii buu tirinaya. Waalxarfu maa laa yaslixu macahu daliilu ism walaa daliilu ficl, calaamaadkii buu tirinaya. Maxaa maqan halkaa? Tacriifka iyo aqsaamta iyo xukumka. Horta alxukmu maxaa looga jeedaa? Haddii la yidhahdo kelmaddaasi carabiga markaynu marayno, kelmaddaasi xukun bay qaadanaysaa. Laba xukun bay qaaatay kelmaddu, alicraab iyo albinaa. Iminka markaynu fiqiga joogno, haddii la yidhahdo shayga xukumkiisu waa maxay, alaxkaam alkhamsa dee ayaa ku dareeriya baa lagu odhanaya, soo ma? Laakiin marka naxwo la joogo, alaxkaam waxaa laga wadaa kelmaddan xukum c. Maxaa looga jeedaa? Ma mucrab baa kelmaddani oo xukumkii icraabkaad siin, mise waa binaa oo kelmaddani xukumkii binaagaad siinaysa? Waayo, haddaba calaamaadka sheekha inoo sheegay, aqsaamta iyo tacriifka, xukumkana markaynu gaadhno baabulicraab, baabulicraab markaynu gaadhnaynu sheegaynaa ka, waayo icraabku kaasi ku habboon yahay. Waxaynu ku daraynaa uun tacriifka iyo aqsaamta. Waaye, tacriifkaasina waa muhiim, tacriifkaasina waa muhiim. Kitaabkii aan idiin ishaaray horta ma wada wadataan? Ma wada wadataan? Tacriifka waxaad soo saaraysaa in sha allahu tacaala ismun wa aqsaamuhu halaaatun. Ismun, ismun lambarkaa hoos raac. Alismu kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamanin. Alismu ismigii, kelimatun waa kelmad, kelmaddaasoo dallad ku tustay, hiya kelmaddaasi calaa macnan macna ku tustay, oo fii nafsihaa laf ahaanteeda iyo daatadeeda macnaha kaa tustay, walam taqtarin aanay la xidhiirsamin kelmaddaasi bizamanin wax wakhti ah. Halkaa la soco, maahiyada ismigu luqa alcarabiya laba shay bay ku soo baxaysaa. Maahiyada iyo xaqiiqada ismigu laba shay bay ku soo baxaysaa. Maxay ku soo baxaysaa? Kow, horta ismigu waa inuu ku tuso calaa macna, macna waa inuu ku tuso, waa kow. Laba, atajarudu can izaman, atajarudu can izaman, waa inuu zaman ka maran yahay. Maahiyada ismigu labadaasay ku soo baxaysaa. Horta kelmaddu markay ismi noqoto waa inay macno ku tusinayso. Macnaha ay ku tusinaysana maxaa raacaya? Waa inay ka maran tahay wax zamana iyo wakti ah.
Markaan imika idhaahdo Caliyun, Caliyun markaan imika idhaahdo, muxuu tusinayaa? Macne. Macnaha ismigu waa maxay? Waa inuu musamihiisa ku tusinayo de. Imika Cali maa maxay macnihiisu? Waa maxay? Waa inuu nin Cali la yidhaahdo he uu ku tusinayo bes, wax kale looma sii raacinayo. Caliyun haddaba maxaa kaloo laga qaadanaya? Atajarudu can izaman, wakti inuu ka maran yahay. Imika Cali wax wakti ma ka dhadhamaya? Bal haddayra dhadhami, kama dhadhamaya dee, soo maaha? Qadhaadh iyo macaantoona ma sheegayo. Caliyun waa keligii, waa mujarad. Marka macnuu ku tusinaya waa cidduu magaca u yahay kow, zamanna uu ka maran yahay. Ka maxaa loo yaqaanaa? Tacriifka ismiga. Waaye intaa inaad qaybtaana waa daruuri wey. Waaye alficlu hadda eeg lambarka saddexaad. Alficlu ficilkii kelimatun waa kelmad, kelmaddaasoo dallad ku tusinaysa calaa macnan, macna ku tusinaysa oo fii nafsihaa naf ahaanteeda kaa tusinaysa oo waqtaranat la xidhiidhsantay bizamanin wakti. Tacriifka ismiga iyo tacriifka ficilka maxay ku kala duwan yihin? Maxaynu haynaa horta? Maxay wadaagaan labadooda? Maxay ku tusinayaan? Macne. Labadooda maxay ku tusinayaan? Macne. Halkaa way wadaagaan. Laakiin ismigu muxuu ahaa? Atajarudu can izaman, zaman wuu ka marnaa. Laakiin ficilku muxuu noqonayaa? Zaman baa isaga la xidhiidha. Waad ila fahamtay, soo maha? Tacriifka haddaba marka ismiga marka ficilka la tacriifinayo, maahiyadiisa waxaa ku jira labadaa shay: inuu macno ku tusinayo kow, iyo inuu yahay inuu zaman la xidhiidho. Haddaba halkaa inaad mid fahantaa waa muhiim. Ismigu macnuu ku tusinaya, ficilkuna macnuu ku tusinaya, labada macno way kala duwan yihin. Maxaan ku uhi? Ismigu muxuu ku tusinayaa? Macne. Ficilkuna muxuu ku tusinayaa? Macne. Laakiin labada macnaa kala duwan, labada macnaha kala duwan. Macnaha ismigu uu ku tusinaya waa maxay? Ciddii uu magaca u ahaa inuu ku tuso, farta kugu fiiqo kow. Laakiin ficilku macnaha uu ku tusinaya waa maxay? Farwaaweyn ku qor alxadathu. Muxuu noqonayaa? Alxadathu. Alxadath waa maxay? Waa dhacdo. Alxadath waa maxay? Waa dhacdo. Macnaha ficilku uu ku tusinaya waa maxay? Waa xadadka. Tusaalaha eeg, waxaan idhi qaama. Qaama horta waa maxay? Waa ficil. Maxaan ku garanaya? Waa kelimatun dallat calaa macnan, macna ay tusinaysa. Qaama iminka maxaa ku jira? Macnaha ku jira waa maxay? Maxaa ku jira? Macnaha waa xadadkii, soo maa? Xadadkaasina waa maxay? Waa qiyaam. Qiyaamkuna waa maxay? Waa istaag. Istaagina maanu xadad ahayn. Waxaan ku uhi jalasa, wuu fadhiis. Jalasa waa maxay? Waa ficil. Maxaan ku garanayaa? Dee xadad baa ku jira, xadadkina waa macna dee. Marka macnaha ficilku waa maxay? Waa xadadka iyo dhacdadan uu wato wey. Jalasa wuu fadhiista, dhacda ku jirta waa maxay? Waa fadhi. Qaamo wuu istaaga, dhacdada ku jirta waa maxay? Waa xadadka. Xadadkaasina waa maxay? Marka ficilku macnuhu ku tusinaya, ismiguna muxuu ku tusinaya? Macna. Laakiin labada macno ma isku mid ba? Way kala duwan yihin. Midna daatu ku tusinaya, midna muxuu ku tusinayaa? Macno, laakiin xadadkii ah. Waayo zamanna ficilku zaman buu la xidhiidhaa. Zamankaa uu la xidhiidho ficilka marka la eego ayaa la qaybinaya. Marka ficilka la qaybinaya, ma xagga xadadka laga eegaa oo qaybintu ay ku tacalluqdaa, mise xagga zamankay ku tacalluqdaa? Xagga zamankay ku tacalluqdaa, soo maa? Markaynu zamanka ficilka eegno, mar wuxuu noqonaya mid tega oo maadi ku magaco, marna wax joogu noqonaya mudaaric ku magaco, marna wax soo socduu noqonaya. Maxaad ku magacaabaysaa? Mustaqbal iyo amar baad ku magacaabaysaa. Marka laakiin ficil kasta muxuu sitaa? Xadath iyo zaman buu wataa. Marka zamankii marka uu noqdo xadadka, marka zaman tegay uu u raaco maadi ku magacaabo. Xadadka marka zaman jooga u raaco maxaad ku magacaabaysaa? Mudaaric. Xadadka marka uu zaman soo socda u raacana maxaad ku magacaabaysaa? Mustaqbal, amar baad ku magacaabaysaa. Waad ila fahanti, soo maa? Halkaana tacriifkii ficilka ii qabo. Xarafka ila eg. Walxarfu kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha. U fiirso, walxarfu xarafkii kelimatun waa kelmad, kelmaddaasoo dallad ku tustay calaa macnan, macna ku tustay. Maxay ku tusinaysaa? Fii gayrihaa bay kaa tusinaysaa. Fii hayriha maxaa laga wadaa? Fii gayrihaa cid kale inay raacdo ayaa kelmadda xarafku macnaheeda ay kaa tusinaysaa. Waayo kelmadda xarafku ma madax bannaana, way baahan tahay. La soco. Fii gayrihaa, fii gayrihaa maxaa looga jeedaa? Labaa soo gelaya, alismu iyo alficil, labadaasaa soo gelaya. Waayo xarafkii Macnaha uu ku tusinaya kayrkiibuu kaa tusinaya, waa in ismi la raaciyo. Kayrkiibuu kaa tusinaya, waa in ficil la raaciyo. Marka uu xarafku keligii uu mujaradi halkaa uu taagan yahay, macna kuma tusinaya, laakiin macnihiisi goormu soo baxaya? Markuu kayrkii raaco ismi ama maxaya ficil ah. Tusaalaha eeg, waxaan idhi atulaabu fi lmasjidi. Intaasaynu macnaynaa si fiidaasi ay noogu soo baxdo. Atulaabu fi lmasjidi, haye, imise macne halkaa ku jira? Ardaydu masaajidkay ku dhex jiraan. Haye, atulaabu ardaydii, masaajidka waa masjidkii soo maaha, ku dhex jiraan. Yaa sheegaya talow? Yaa sheegaya? Fiida. Haddaba fiidaasi macnaha ay sheegtay iminka maxay noqotaa? Ku dhex jir soo maaha? Laakiin ku dhex jirkeedu goormuu soo baxay? Markii keyrkeed la raaciyay. Waxaan idhi lam yata'akhar aaalibu, lam yata'akhar aalib. Haye, bal macnee, ardaygu muu soo dib dhicin. Ta'ahurka ficilkanaa sheegaya soo maa? Aalibna ardaygii baa sheegaya. Nafyiga yaa faa'ideynaya? Yaa faa'ideynaya nafyiga? Laakiin nafyiga lamtu muxuu ku dhex jiraa? Ficilkuu ku dhex jiraa. Dee la soco. Sidaa daraaddeed xarafka marka la macnaynayo macnihiisa gooni looma saaro. Qad aflaxa almu'minuuna baad macnaynaysaa. Qad xaqiiqe e kadaa ha qad xaqiiqehe aflaxa waxaa guulaystay. Qadda ficilkaa lagu dhex macnaynaya. Qad aflaxa dhab ahaan ee waxaa guulaystay. Dhabta yaa sheegaya? Qadda. Aflaxana ficilkii weeyaan, waa xadadkii. Waka halkaa maxaynu haynaa? Mid kasta waynu tacriifinay, ism waynu tacriifinay, ficilna waynu tacriifinay, ee xarafna waynu tacriifinay. Waayo, halkaa waxaa kaleynu haynaa afcaashana qaybaheedana waynu tilmaannay. Qaybaheeda mise ahayn? Maadi, mudaaric iyo amar. Marka ficilka iminka markaynu eegno afartaa qodob, qodobkaa u dambeeya inu dib u dhiganay alxukmu mooyaane, saddexda qodob ficilka waynu haynaa, ficilka waynu tacriifinay, aqsaamtii afcaashana waynu sheegnay. Imise aynu qaybnay? Maadi, mudaaric iyo amar. Ay calaamaadkiina sheekha inoo sheegay. Haye, halkaa iigu duub isaga. Maxaa ku imanaya? Ismiga. Ismiga waynu tacriifinay kow, calaamaadkiisina waynu sheegnay, xukunkana dib baynu u dhiganay. Maxaa ku hadhay uun? Aqsaamta ismiga. Taa si fiican u dhigo dhuuxtaa. Waaya, aqsaamta ficilku waxay noqon aqsaamta, waxaan u jeedaa aqsaamta ismiga. Ismiga saddex baa loo qaybinaya. Mid waxaa la yidhahdaa alismu daahir, alismu daahir. Midna waxaa la yidhahdaa aldamiir, midna waxaa la yidhahdaa almubham. Ismiga saddexdaasaa loo qaybinaya. Qaybinta ismiga la qaybinayo hadhow xukun baa inagaga xidhan, in la fahmaa waa daruuri. Maxaynu nihi ismiga imsaa loo qaybinaya? Saddex. Ka koowaad maxaa la yidhahdaa? Alismu aldaahir. Ka labaadna aldamiir, ka saddexaadna almubham. Alismu daahir waxaa weeye waa maa dalla calaa musamaahu biduuni qaydin, waa waxa ku tusiya cidda uu magaca u yahay iyadoon waxba la raacin. Ka maxaa loo yaqaanaa? Alismu aldaahir, maa dalla calaa musamaahu biduuni qaydin, waa wixii ku tusa cidda uu magaca u yahay iyadoon waxba la raacinin. Keligii isagoo Abuu ku tusina cidda uu magaca u yahay. Tusaale muxuu noqonaya? Soo qaado Muxamed. Muxamedun waa ismi. Muxuu ka sii yahay talow? Daahir buu ka sii yahay. Maxaan ku qara inuu daahir yahay? Waayo Muxamed inuu nin magicii yahay wuxuu i tusinayaa anigoon wax kala raacin. Muxamed waa Muxamed bes. Inuu nin magicii yahay anoo waxba ka dambaysiinin buu sidaa igu tusinaya. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Alismu aldaahir. Icraabka ka uu icraabka ku tacalluqaana hadhow kaasuu noqon doonaa. Soo icraab inaan ka cabanayn ya waa ka hadhow la eryan doonaa insha Allahu tacaala. Meel fog baa lagaga soo hadhaya insha Allahu tacaala. Waayo, nooca labaad waa addamiir. Addamiir muxuu noqonayaa? Damiir af Soomaaliga waa magacuyaal. Bal ereyga hadda dhuux, magacuyaal. Meesha magacuu dhacaa, magaciina wakiil buu ka noqdaa, macnihii magacana wuu gudanayaa. De muxuu noqonayaa damiirkii? Waa maa dalla calaa musamaahu biqaydi atakalumi aw alkhitaabi aw alghaybati.
Waa wixii ku tusay cidda uu magaca u yahay hadlitaan uu qofkani hadlayo, iyo la hadlitaan qofkan lala hadlayo, iyo laga hadlitaan qofkan laga hadlayo. Damiirku muxuu tusinayaa? Ciddan hadlaysa inuu hadlayo ku tusinaya, cidda lala hadlayana inaan la hadlayo ayuu magac ku yahay, cidda aan ka hadlayaana inaan ka hadlayo magaciisa ku noqonaya. Iminka markaan ku dhahdo ana, ana waa maxay? Waa ism, waa damiir. Ana aniga, inaan ana inay ismi tahay maxay igu tusinaysaa? Mutakalimnimay igu tusinaysaa, inaan hadlayo. Haye, anta ka waran? Arday baan farta ku fiiqday, waxaan ku dhahay anta, muxuu noqday markaa? Anta inuu ismi yahay muxuu igu tusinaya? Inaan cid la hadlayo dee, la hadlitaanka aan la hadlayo anta ku noqonaya. Haye, huwa la soco. Huwana maxay ku tusinaysaa? Inaan ka hadlayo qofkii, huwa isaga. Waxaa kale damiirna waad ila fahanti soo maaha? Waa magacuyaal, waa wixii ku tusinaya cid hadlaysa amba laga hadlayo amba lala hadlayo. Mubham, mubham, bal hadda ila soco. Mubham, mubham waa wax qarsoon oo aan caddayn marka ereyga la macneeyo. Mubhamkana labaa soo gelaya: ismu lishaara iyo ismu lmawsuul. Maxaa soo gelaya isagana? Labadaasaa soo gelaya. Ismu lishaara iyo ismu lmawsuul, labadaa oo laysu geeyo maxaa loo yaqaanaa? Mubham baa la odhanaya. Haddaba ibhaamka halku kaga jira? Ibhaam waa qarsooni. Halkeebay ka qarsoon yihin? Ismulishaara, ismulishaara qarsoonidiisu waxay meesha ka baxaysaa cidda aan u jeedo markaan farta ku fiiqo. Iminka dhammaanteen haadaa ayaynu wada nahay. Mudakar kasta maxaa lagu ishaaraya? Mudakar kasta maxaa lagu ishaaraya? Haadaa. Iminka inteena meesha fadhido oo dhan maxaa inaga dhexaysa? Haadaa baa inaga dhexaysa. Haye, haddaba haadaa qofka aan u jeedo inuu cad yahay maxaan ku garanaya markaan farta ku fiiqade? Ibhaamkaan ku kaga jiraa. Ismul ishaaruhu ma caddaado macnaha iyo maqsadka laga leeyahay ilaa in farfiiq la raaciyo mooyaane, waayo waa mushtarak de. Waaye, haadihina maxay noqonaysaa? Dhadigoo dhan bay ku dhacaysaa, soo maha? Maxay ku dhacaysaa? Dhadigoo dhan. Marka cidda loo jeedana waa in la caddeeyo. Marka haadaa iyo haadihii saasay mubham ku noqonayaan. Ismiga mawsuul, bal alladii eeg oo allatii eeg oo alladiina eeg. Alladii macnihiisu goormu soo baxaya? Alladii goor macnihiisu soo baxaya? Markaan wax raaciyo dee. Haddaan idhaahdo jaaa aladii, kii baa yimid, bes waan aamus. Macni ma ku jira halkaa? Waa maya. Waayo waxaa la weydiinayaa ka yimid, bal hadda wax sii raaci dee. Jaaa aladii akramtu amsi, jaaa aladii kii baa yimid, kee akramtu amsi shalay aan maamuusay. Akramtu amsidaasi maxay caddaysay? Maqsadka iyo aan ka leeyahay alladiigan hore. Ismigii maxaynu u qaybinay culimo? Imisaynu u qaybinay? Saddex. Ka koowaad muxuu noqonayaa? Alismu daahir. Ka labaadna aldamiir. Ka saddexaadna almubham. Mubhamka maxaa soo gelaya? Ismu lishaara iyo ismul mawsuul. Mubham waa maxay? Waa ka macnihiisu aanu muuqanin. Waayo ismulishaara farfiiqa muhiima in la raaciyo. Ismu mawsuula maxaa muhiima in la raaciyo? Silada ka dambaysa ee macnaheeda caddaynay. Haye, saddexdii afartii qaybood ee la xidhiidhay ismiga maxaynu haynaa? Tacriifkii maxaynu haynaa? Aqsaamtii maxaynu haynaa? Calaamaadkii. Xukumkuna dib baynu u dhiganaynaa insha allahu tacaala. Maxaa ku imanaya? Alxarf. Xarafka tacriifkiisa waynu sheegnay. Calaamaadkana sheekhaa inoo sheegay oo calaamadiisa maxay ahayd? Waa cadamul calaama, calaamad la-aan. Xukumkana dib baynu u dhiganaynaa insha allah. Maxaa inoo hadhay uun? Xarafka inaynu sheegno aqsaamta loo qaybinayo. Hadda aqsaamtiisu way fududahay. Maxaa fududaynaya aqsaamta xarafka? Waxaa fududaynaya xarafku macnuu ku tusinaya, macnaha uu ku tusinayana keyrkiibuu kaa tusinaya. Keyrkaasi muxuu noqonaya? Amba ismi amba ficil. Halkaa macnaheedu maxay noqonaysaa? Xarafku macnaha uu leeyahay keligii ma aha, wuxuu ku soo baxaya in wax kale la raaciyo. Waxa kale la raacinayo laba midun bay noqonaysa: inuu xarafku ismi raaco si uu macna kuu tusiyo, inuu xarafku ficil raaco si uu macna kuu tuso. Qismada caqligu maxay sheegaysaa marka? Saddex bay soo saaraysaa hadda: xuruuf asmaada gaar ku ah, xuruuf afcaasha gaar ku ah, iyo kuwa u dhexeeya labadooda. Maana intaasuun ahayn. Halkaa maxaa ka soo baxay? Xuruuftu inay u qaybsamayaan imisa? Inay u qaybsamayaan saddex: khaasun bilafcaali Iyo khaasun bilasmaa iyo mushtarakun baynahuma. Intaasaa loo qaybinaya. In badan waxaad ku aragtay culimadoo tusaalaynaya lam iyo hal iyo fi. In badan baad aragtay iyagoo culimadu saddexdaa xaraf tusaalaynaya, lam iyo hal iyo fi. Saddexdaa xaraf tusaalaynta la tusaalaynayaa waxay ku ishaaraysaa ana alxuruufa tanqasimu ilaa halaathati aqsaam, saddex inay u qaybsamayaan. Lamtaas maxay ku dareysiinaysaa? Khaasun bilafcaali. Halla maxay ku dareysiinaysaa? Mushtarakun baynahumaa. Fiina maxay ku dareysiinaysaa? Khaasun bilasmaa'i. Waayo, fidaas maxay asmaada ugu gaar noqotay? Camalka ay qabanaysaa waa jir, soo maaha? Jirkuna muxuu gaar ku yahay? Asmaada. Lamtu maxay gaar ugu noqotay afcaasha? Shaqaday qabanaysaa waa maxay? Waa jasmi. Jasmina muxuu gaar ku yahay? Afcaasha. Halla waa maxay? De waa mushtarak. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri. Hal ataa, ataa waa ficil, hal baa ka horeysa, ficil bay gashay, ismina way geli karaysaa. Waayo, halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabka afartii mas'alo ee uu noo sheegayey. Masaladii ugu horreysay kitaabka maxaynu imika dhamaynay? Rubuc baynu dhamaynay. Marka afar loo qaybiya maxaynu qaadanay? Masaa-ishu ka warramaya guud ahaan ha kala baaxad weynaadaan ka hadalka laga hadlaye, muxuu noqonayaa? Qayb baynu qaadan. Alkalaamu wamaa yatacallaqu bihi min mabaaxitha. Imise shay baa soo gelaya? Imise shay baa soo gelaya? Saddex shay: tacriifuhu, dikru ajzaa'ihi iyo dikru calaamaati ajzaa'i lkalaam. Waaye, ismiga iyo ficilka iyo xarafka mid kastoo ka mida imise masale iyaga ku hoos jira? Mid kasta afar baa ku hoos jira. Afar markaan saddex ku dhaftay imsay soo baxaya? 12. 12-ka mas'alo maxaynu qaadanay? Tacriifka kow, iyo aqsaamta laba, iyo calaamaadka saddex. Tacriifka inakaa u idaafaynay hadalka sheekha insha Allah. Haye, aqsaamtana waynu u idaafaynay, calaamaadkuna matniga inoogu yaalla. Wixii matniga kugu yaalla iyo wixii idaafadana kala saar. Waaye, xukumkana waxaynu ku sheegaynaa insha Allahu tacaala markaynu gaadhno alicraabu wamaa yatacallaqu bihi. Markaynu baabkaa marayno ayaynu xukumkana sheegaynaa. Xukumkuna halkaasu inoogu imanaya. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo. Halkaa aynu ku dayno. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.